Intii aan xisbigan ku soo maray aniga waxay soo maray ayaamo adag iyo duruufo adag oo ku xeernaa xildhibaannimadayda iyo mugdi weyn oo mugdi weyn la geliyey wixii aan wakhtiga badan iyo tacabka badan aan soo geliyey. Waxaa igu socotay dacwad maxkamadeed, waxaana ay saarnaa culays igaga imanayey ninka u sarreeyay Komishanka Qaranka Somaliland ee doorashadii dhacday mas-uulka ka ahaa, isagoo geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii uu iigu beddeli lahaa cid faamiligiisa ah. Sababtuna waxay keentay inaan musharax ay isku qoys yihiin aan ka sarreeyey 4 cod, taasoo loo arkay jaanis ah in madaxa lay jari karo. Waxaa kale oo ay saarnaa culaysyo badan oo xagga xukuumadda igaga imanayey oo mar kasta laygu lahaa na soo raac, annagaa kursigaaga difaacayna. Mararka qaarna ay dhacaysay in laguu sheego in lagu siinayo dhaqaale. Waxaanan ku jiray markaa laftigeeda duruuf dhaqaale oo adag, oo waxaan doorashada ka soo baxay anigoo dhinac walba ka aasan oo dayn farqaha lai haysto. Nasiibna uma yeelan, mana helin jaaniska ay heleen xildhibaanada kale ee musharaxiinta ahaa ee tartamayey, ee ay deegaanadoodu caawinayeen, ee ay qurbajooggoodu lacagta u ururinayeen, ee hareeraha laga taagnaa, ee si mug iyo miisaanle cod loo siinayey. Aniguse waxaan ahaa qof jeebkiisa ku xisaabtamayey, qof inta yaruu haysta ku xisaabtamayey, qof wax walba uu samaynayo isagoo ay qorshe ugu socoto ku abaabunlaa. Iyadoo ay sidaasi tahay, culay kasta iyo duruuf kasta oo dhaqaale xumo oo aan ku jiray, haddana waxaan ahaa qof ku adkaystay xisbinimadiisa. Hadalladii wakhtigaas layga qorayna waxaa ka mid ahaa: haddii 21-ka xildhibaan ee xisbiga UCID 20 ka midii ay tagaan, anigu waxaan noqon doonaa ninka u dambeeya ee xisbigiisa jooga.